Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid. Noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu.
Waa inay salaamay asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Casri yaro fudud ayaa kasoo tuuran doonaa. Marka haddii aad jeclaystid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe, like, share intaba dhag igu siisid. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Meesha waxaa ka haysanaa saddexba ukun, jiis meesha ka haysanaa, jiiska xoqan, bardho iyo basal, filfil iyo toon, maxaa lahay, basbaaska lasoo qalajiye, kabsar caleen, kan oo karootadii waxaas lagu hoqdo. Marka wada bardhada iyo basashaas soo fiiqanaya, soo nadiifinaya, soo dhaqay. Marka soo fiiqa, qolofka kasoo fiiqa kulli. Marka hadeertaan waxaan sameysanaynaa, waa xoqaya insha Allah. Geedkas oo karootada waxaas lagu xoqdo ayaa saas ugu xoqanaa, saas u sure. Kadib maaragtay saasaa meesha ugu xoqanaysaa. Kadib maasha Allah kugu soo baxaya, ma arki doontiiba. Saas le jag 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 ugu siina, ugu xoqaysaa si yariis oo dhow dhow uu sameynayo, yariis zaid ah. Marka dartaa meeshaasa ku xoqanayna, soo dhameynaa kuulina insha Allah. Saan lagu soo wadayaa, waad arki doontiin sidaa usoo sameeyo. Macal basasha waa soo xoqaya insha Allah. Markaa soo xoqay, haddana qaybtii labaad haddana soo xoqday, sida kusoo dhameeyey iyo basashii. Xabadda basashana waa soo xoqay. Meeshaas bur ayaa ku heesanaa, waa soo qaanda kusoo dardarsanaya, hal qaando, laba qaando, saddex qaando kusoo shubanay. Marka waxaan isku dardarsanaynaa, usbaa ku darsanayaa iyo maxaa ku dhahay wixii kaleeto inoo dhinaa insha Allah. Cusbadaa kusoo darsanay, qaandada afkeeda hore le kusoo cabireysaa, haskaaga badan dhanaan zaaid kaa noqonin. Filfil shiineeda kusoo darsaday, kastoo basaaska oo lasoo qalajiye. Waxaa kaloo ku darsanayaa kabsar caleen lasoo qalajiye. Haddaa rabtid basaas si yariis intaa u jarjarto, basaas cagaarka si yariis u jarjareysaa, ku dhex shubanaysaa. Haddii uu ha ka badin, laakiin haddaa caruur siinaysid kasyaar leh ku darso. Ukunta saddexda xabaa kusoo darsanay. Kadib jiiskaas ayaa ku darsanayaa. Bas waaba iska walwalaaqin doonaa insha Allah, inay tusin doona sida kusoo baxayana. Si fiican iskugu dhexgeli, iskugu qas macal burkii, jiiskii, bardhadii, kulli wixii dhan. Maaragta waxaa laga rabaa inaad si fiican iskugu walaaqdid aan ku dhahay. Waa nafaqeyra fudud, galbiya camal carruurta siisa kartid. Asiri runtii maasha Allah, carruurta aada uga heli doonaan. Waayo sameysta, ku baashaaqla, galbiya camal iska sameysta. Maadaama dartaa kuleelii lasii galayo, cuntada badan ma la rabo, waxyaaba fudud la iska rabaa carruurta. Waxyaaba fudud aa sameysanaya insha Allah, waa idin lasoo wadaagi doonaa insha Allah. Asiriya idinkana insha Allah kasoo tuurtaan ay leeyahay. Marka waxyaabihii aad rabtiina insha Allah ay kasoo codsan kartiin, waa inay lasoo wadaaga. Isku walaaqanay, diyaar waaye. Horle birta dabka saaranaya, horle maaragtay kasii dudubanayna. Marka insha Allah qaandada le ku cabireysa oo keliya bas. Marka saliidda kusoo shubanay, markay soo kululaato hore le ugu soo ridinayna. Qaandada kusoo qaadaysa, hal qaando buuxdo ayaad ku shubaysaa, meesha kusoo simeysaa, kuma balaarinaysaa si siman oo maasha Allah inuu kusoo baxdaa lagaa rabaa. Marka haddana qaandadii kala soo saare, waa kusoo simeysaa dhinacyada wixii u daato oo kusoo celcelinaysaa si siman oo maasha Allah ay kugu soo baxaysaa. Markaas beel waa runtii sameysta insha Allah saxaabe. Saasa ugu simaa haddana sidii camal leh jaggeesa wixii ugu dadaato waa isku celina iyaas qabsanayaba. Marka saddexdaas baan ku riday, okay, waa inagu filan. Waa sugaa intuu ka karaayo. Hoos markuu ka gaduuto waa gedinaysaa, hoos ku dhegin birta.
Markii kasta soo gaduudta waa gedin kartaa. Dhig waxaan ku dhahay, maasha Allah, koodii fujinaa. Kadib marka fujisid waa sii, maxaa la dhahay, waa gedinaysaa le. Markaas hadii ogso hoos ka fuji laba kulli markaa fujisid kadib marka taas aan gedinaa dartaas gaduudata, okay waaye. Dhig waa riixaysa si fiican si ugu karto. Dhig haddana waa gedinaya tan haddana sidii camal leh. Dhig saas lee jag u siinaysaaba, maasha Allah aan ku dhahay. Tan waa fujinaa, dee ma fujinbo nadartan waa fujinaysaa kastoo ku hee. Kadib haddana gedile, saas u gedinaysaa. Marka inoo karaana insha Allah sugeyna asxaabi baraweeya insha Allah. Haddii aa ka heshaan labada dhinac mar walba oo ka gedinaysaa le gaduudka sidii aa rabta aa ka heshid waa gedgedinaysaa, ayuu kaa gubani mar walba, laakiin control si fiican u fiiri. Haddana waa sii gediye, haddana sidoo kale waa gedinayaa. Dhag weli si fiican ma u kari, laakiin gaduud intuu ka noqonaya waa sugaysaa, mar walba waa gedgedinaysaa le. Dhag sidii camal leh. Haddana kan oo gaduudta, okay, kanna weli wax u dhiman. Haddana sii gedina labadan way ee gaduudta dhinacaas, dhinaca kale haddana kan la sugayaa. Ha isku karaa. Marka ee baastimir ayaa maxaa ku dhahay mandiil soo saartay kadibna waa ka dejisanaynaa. Kan labadan way kareen, waa saas ugu dejinaa insha Allah. Marka mandiil ayaa baastimeerka soo saartay, kadibna saasaa meesha usoo saaraysa kule saliidda meesha si ay ugu malmato. Kadib maasha Allah aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Tijaabiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Kana waa oo kare waa kasoo dejinaya. Kadib saan le kusoo wadaya kulli ilaa maaragtay aan kasoo dhameynaya insha Allah. Deertaana xabadka kuwa kala kariya, haddana sidii amal saas le ugu qaqaadaysaa. Kadib baa soo dhameynaa insha Allah, arki doontiinba sidoo asriyeen inoogu soo baxa insha Allah. Waa soo dhameeyey asxaabta, meesha ay soo saartay. Meesha waxaa kusoo shubanayaa mayonnaise iyo ketchup. Waxaa jeceshahay ku cuni kartaa, daarta basbaas kashimooya kutuntida ku cuni kartaa, waxaa laa wixii jeceshahay aday oo rabtid. Maasha Allah aan ku dhahay lagama sheekeyn karaan, idin dhameey. Tijaabiya asxaabi, barawey runtii asriira fudud waaye, caruurta runtii galbiya ama laskaga baashaali karaan, cashaa ka dhigi kartaa saa jeclaystaan ku dhahay. Saasoo kusoo baxaa kala jaranaynaa. Kuleel waa ku dhahay dartaan leebkasoo dejiye, saasoo u qaacayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Dhadhankana okay waa runtii, maasha Allah waa runtii. Kasoo tuurta galbiya ku baashaala, maadaama waqtiyada kuleelihii lasii gelaayo anaga wadankeena hadirtaan cuntooyinka badanaa dadka ma rabaan, waxyaaba fudud leh maaragtay uga soo tuuraya insha Allah. Idinkana waxyaabihii sameysanaya maaragteen waa idila soo wadaaya. Idinkana insha Allah iga iloowina, adinkoo like ii saarin ha iga tegina asxaab. Videoyaasha ay fiirsatiin like-tana igala tegeysiin, maxaa dhacay? Laakiin ii share garee, ii like garee insha Allah. Asxaab dhamaatiina